Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Ciqaabta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, oo uu heliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Ciqaabta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalla, ayaa tababar ku saabsan habka maamulka xafiisyada iyo hanaanka la isugu dabarido shaqada xafiisyada usoo gebagabeeyey qaar ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Diinta iyo Ciqaabta Somaliland. Tababarkan oo muhiim u ah shaqada ay qaranka u hayaan shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa qayb ka ah dadaalada ay Wasaaradda Diinta iyo Ciqaabta Somaliland ay ku horumarinayso shaqaalaheeda. Intuu socday tababarkan waxaa bixinayay aqoon-yahan Cadnaan Isaaq, waxaana uu ka warramay muhiimadda uu ku saabsanaa tababarkaasi.
Waxaan isleeyahayna tababarkani waa qeyb ka mida, dhibic ka mida aqoonta guud ee xafiiska lagu maamulo. Waynu u baahanay inaynu sii kobcino aqoonta adduunyada. Dee maanta casriga lagu jira aqoontii waxay ku jirtaa kombyuutarada, moobilada la sitaa lagu jiraana ay ku jirtaa. Qof kasta oo doonayaaba runtii aqoontiisa uu kobcin karaana. Marka runtii waxaan idinku dhiirigelinayaa dhammaan intiinii tababarka qaadatay iyo inta idinka maqanay wasaaradda ka shaqaysaba, aqoontu waxay u baahan tahay runtii inaynu baadhno kulligeenba oo aynu kobcino. Mar kastoo ay aqoonteenu kobcdana, waxaa kobcaya productionkeena.
Qaar ka mid ah shaqaalihii ka qayb qaatay tababarkaasi ayaa dhankooga xusay in ay ka faa'iidaysteen muddada uu socday tababarkaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Ciqaabta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalla, ayaa sheegay inay wasaaraddu ay ka go-an tahay inay horumariso shaqaalaheeda.
Tababarkan waa kii toddobaad, kii siddeedaad buu noqonayaa markaynu soo tirino tababaradii kala duwanaa ee xisaabaad lahaa, ee lahaa, maxaanku idhaahdayey, qaab qoraal lahaa, ee combyuter lahaa, ee hoggaamin lahaa aynu shaqaalaha aynu siinay. Sida maxaanku idhahdayey qorshaheenu yahayna in tababaro noocan oo kale ah aynu shaqaaluhu ku xoojino ayaa runtii go'aamisay sanadkiiba saddex tababar in maxaanku idhahdaye shaqaalaha la siiyo. Mar kastoo shaqaaluhu aynu tababar siino, shaqada ayay ka muuqataa. Ma tababarkan ku cusub in shaqaalihii diiwaanka sakada qayb ka mida ay joogaan, ilaa sideed baa inagala jooga, taasoo runtii ay ka mid ahayd in shaqaalihii la isdhexgeliyo, tababarna loo sameeyo, sidaad adigu maxaanku idhahda ay go'aamisay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaana uu faray shaqaalihii ka qayb qaatay tababarkaasi in ay soo bandhigaan aqoontii ay barteen muddada uu socday tababarkaasi, isagoo halkaasina ku maamusay shahaadooyin ku saabsan aqoontii ay qaateen.
Runtii wax lagu farxaa ah in dhammaantiinba aad ka falceliseen tababarkan koobnaa ee maamulka xafiisyada ee kala duwan aad ka qaadateen amba ku qaadateen 2 cisho oo isku xiga. 21kiina shaqaalaha ah ee runtii kala duwan nasiib baa u yeelteen idinku in laga soo xulo shaqaale weynaha, waayo waxaa la dareemaynaa inaad ku habboonaydeen bal horta inaad barnaamijkan iyo tababarkan kooban aad qaadataan. Shaqaalaha inoo hadhayna insha Allahu badhna idinkaaba tababari oo dee waa macalimo maamku noqoteene, badhna haddii la yidhaahdo waynu ugu celin doonaa tababarada noocan oo kale ah oo horena dee noogu ahayd caado in shaqaalaha tababarno. Waxaan ku maareynaynaa waxaanu baranay maanta inaynu ku maareyno waxyaalaha dhacdooyinka ee soo socda, dhacdooyinka soo socda xafiiskana ka dhacaya, wasaaraddana ka dhacaysa, guud ahaan dalka ka dhacaya ayaa ku maareynaysa waxa laydin baray. Dabeetana tawjiihaadkaa qaadateen dee qof waa sii kordhinaysaan. Hawl badan baa inoo taalla, hawl badan baa inoo taalla. Ciddaanu ka rajaynaynana bacd Allahi subxaanahu watacaala waxa weeyaan shaqaalihiina.